Aad iyo aad ugu mahad celinaya marka koowaad dhalinyarta tartankan soo qabanqaabisay iyo cid walba oo kala qayb qaadatay, gaar ahaan Maxamed Haada oo runtii isagu tartankan aad iyo aad usoo abaabulay iyo dhalinyarta kale iyaguba la soo abaabulay. Runtii waan jecel lahay inaan dhiirigelino tartankan iyo tartano lamidaba haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan jeclahay Maxamed Haada iyo dhalinyarta kale tartamada soo qabatayba inay nala soo xidhiidho insha Allah haddii la idhaahdo xarunta xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay dhalinyarta iyo ciyaaraha inuu runtii wax la qabto. Waxaan ballan qaadayaa tartankan ka dambeeya haddii Ilaahay idhaahdo in maalgelintiisa iyo wixii ku baxaya iyo koobabkiisa waxoo dhanba aan runtii idinkala qabi qaadan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Xogayaha dhalinyarada ciyaaraha xisbiga Wadani baan ahay, waana shaqadayda inaan dhiirigeliyo dhalinyarta iyo ciyaaraha. Waxaana jeclahay xidhiir fiican inuu ina dhex maro oo aynu wada shaqayn ay noo noqoto. Runtii ciyaarta intii aan daawanayey garoonka aad baa waxaad moodaa waxoogaa inuu gacan qabasho u baahan yahay, iliiladaha biyahoo kale laga qabto, dhagaxaantoo kale smooth laga dhigo. Waxaan gaadhsiin doonaa maayarka Cabdikariin Axmed Moogo, runtii aanu saaxiib nahay, iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysada. Waxaana jeclay waaxda Koodbuur inay runtii garoonka idinkala qayb qaadato hagaajintiisa wixiisa. Malcab Group baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Runtii wuxuu ii soo sheegay ciyaartan jimcahan jimcihii ka horreysay buu isoo balamiyey. Runtii balamo kalaha waan lahaa, laakiin tan muhiim bay ahayd inaan reer Koodbuurna aan isku xidhanno, xisbigeygana waa u wanaag weeye. Guul baan u rajaynayaa labada kooxoodba haddii Ilaha idhaahdo. Garsooraha runtii waanu wada hadalnay, isagana runtii in la dhiirigeliyo. Halkan oo kale waxay ahayd wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha inay ka muuqataa bay ahayd. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxaan u soo jeedinaynaa inaanay dayicin kooxaha ka dhisan degmada Koodbuur iyo 12-ka kooxood halkan isku yimid. Maanta oo kale waxay ahayd inay ka muuqato oo wixii ay ugu tala gashay dhallinyarta iyo waxa u qabsoomaya inay halkan ka sheegtaa bay ahayd. Maxamedow, miisaaniyad bayn ku leenahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waa hantida keliya tahay qaranka aynu ku leenahay, waxay cid kale leedahay maaha. Waa inay kula xisaabtanaa miisaaniyadda, halkeebaad geyseen wixii aad wax nagu qaban laydeen. Qaranka Somaliland waynu wada leenahay. Iminka ciyaarihii si fiican bay u socdeen. Ciyaaraha xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa ammaanteeda leh ciyaarihii socday. Runtii annaguna qayb baanu ka ahayn in ciyaaraha la qabto. Waan la daba taagnaana, xaggee miisaaniyadda ku baxday baan leenahay, dhalinyarta maxaa loo qabtay baan leenahay. Annaga macnahaygu waa wax toosin. Haddii wax la toosiyana way toosan yihiin baan odhanaa, hadday wax qaloocaanna way qaloocaan baan odhanaa, waayo xaq baanu leenahay. Waxaanu jecel lahay inay dhalinyarta miisaaniyadda ay ku leedahay wasaaradda ciyaaruhu inay ka muuqato. Maanta garoomadii Somaliland garooma ma lihin. Waxaan aaminsanahay garoonkan oo kale inaan Hargeysa maanta laga soo heli karin. Treriskii garoonkii Hargeysa waa la dhistay. Hargeysa Stadium dhan walba isagana cidhiidhi baa ku jira, lagama shaqayn. Waxaan jecel lahay Shuraac Stadiumna in sida ugu dhaqsaha badan Shuraac Stadiumna ay loo dhiso. Waxaanu soo bandhigi doonaa Shuraac Stadium contributionkeedii iyo wixii lacag loo hayay iyo wixii ka dhiman haddii la haydhaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.